Iyo dagaalamayaasha dadka deegaanka. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo sheegay wax ka beddelka xuduudda Somaliland wax aan ahayn oo dhan inay ka ogol yihiin dadka deegaanka SSC.
26-kaa Juun iyo xorriyaddan waa waxaynu wada leenahay, waa qaniimad dee, waa wada ilaalinayna, waa wada dhisaynaa, horumar baynu ku raadinaynaa.
Laascaanood 17 sano kadib waxaa laga xusay xuska 26-ka Juun ee xorriyadda Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay dhulkaasi joogin. Xasan Sheekh Maxamuud oo isna xuskan 26-ka Juun ka hadlayay ayaa sheegay in gobollada waqooyiga aysan ka raysanin.
Kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliyo isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay, waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay oo ma dafirayno.
Xujayda Soomaalida sanadkan sidee bay u gudanayaan waajibaadka acmaasha xajka? Dhiiragelinta ciidanka oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay furimaha dagaalka ka wado. Ciidanka mucaaradka Suudaan ee dowladda ka soo horjeeda oo sheegay inay qabsadeen saldhig hubka lagu kaydiyey, iyo dabcan suugaantii oo caawa aan idin hayo wiil aad u da'yar oo ciyaarta walasaqada si fiican u jabinaya. Waa hagaag, aan ku bilaabay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa mar uu ka hadlayey qadiyadda Sool iyo colaadda ka taagan duleedka Laascaanood wuxuu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay wax aanan ka ahayn xuduudda Somaliland in laga wada hadlo, wax walba oo dhan oo arrinkaasi ka soo harana ay wada hadal diyaar ula yihiin.
Wadajirkaa aynu ku qaadan 26-kaa Juun iyo xorriyaddan waa waxaynu wada leenahay, waa qaniimad dee, waa wada ilaalinayna, waa wada dhisaynaa, horumar baynu ku raadinaynaa. Ereyna waxaan leeyahay reer Soomaaliya, warnimayo annagu wanaag baanu warmarna idinla jecel, mar walba inaydin wanaagsanaataan oo dowlad noqotaan oo dad isa noqotaan oo tafaraarqo iska daysaan baanu idinla jecel. Aartalow idinna madax bannaanidayada war soo noqon mayno oo soo noqon mayno oo soo noqon mayno. Laba dal oo walaala ah oo Soomaaliya oo deris ah wadahaan oo iskaamila oo wax istara, taasaanu idinkula shaqaynaynaa. Idinkana inaydin midowdaan oo isku daydaan oo sidaanu waxuda jecelna idinna noola jeclaataan, horumarkiinana dee gacmaha isqabsataan oo maruu dagaalka joojisaan waanu idinkula talinayna.
Waa hagaag, magaalada Laascaanood 17 sano kadib xalay buluuglaha Soomaaliya ee xiddiga shanta geesooda dhexda ku wata ayaa lagu hoos qabsaday munaasabadda xuska 26-ka Juun. 17 sano xuskaasi lagama qabanin, waana markii ugu horraysay iyadoo Somaliland ay ka maqan tahay aysanna ka telinin magaalada xuskan lagu qabto. Jawigu sidan ayuu ahaa xalay. Waa hagaag, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo asna ka hadlayey munaasabadda 26-ka Juun, Ayaa ka warramay ka maqnaanshaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ka maqan yihiin inaysan ka raysanin. Hadalka Xasan Sheekhna erayadan ayaa ka mid ahaa.
Kalamaanaan raysan, waqooyina nagama raysan, annagana kama raysan. Soomaaliyoo isla waqooyi waa meel nabdoon, way fiican tahay, horena waa u bogaadinay, waana bogaadinaynaa. Waxa ay qabsadeen ee wanaagga ana waa qiraynaa, muxuu ahay oo ma dafirayno. Laakiin wixii Soomaaliyoo isla jirto oo mid ah ay gaari lahaayeen ama ay heli lahaayeen waa ka maqan yihiin. Wixii ayagu ay qabsan kareen oo dadaala, hambalyaan leenahay, Allaha u waariyaan leenahay, way qabsadeen. Meesha ay joogaan waxa ka dhiman waa wixii Soomaaliya oo wada jirta magaceeda iyo maqaamkeeda iyo kartideeda iyo wax isku darsigeeda xagga caqli iyo xagga maadi iyo xagga mati intaba ay lagu gaari lahayaa ka dhiman. Ayadana Ilaahay idinkiis waddo kasta oo lagu heli karo inaan marro ayaa diyaar aan u nahay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimaan bartanka weli kaga jirnaa. 11,000 xujey kor u dhaafaysa oo Soomaali ah ayaa acmaasha xajka gudanaya sanadkan. Haddaba xaalku waa sidee?
Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Maanta waxay tahay maalintii tarwiyada ee sideedaad. Waxaan raraynaa xujaajada Soomaaliyeed, anigu u sahlayna, u fududaynayna, basaskooda u diyaarinay, si nidaamsan oo qurux badanna u rarayna xujaajadiina si tartiibsan. Maanta loo guuri doono magaalada Mina ee barakaysan, kadibna caawa hadduu Ilaahay maydhin insha Allah loogu sii bixi doono magaalada Carafa insha Allah biidnillahi kariim. Saasna acmaasha xajka lagu sii bilaabi doono, laguna dhammayn doono insha Allah biidnillahi.
Maanta waxaa noo bilaabday safarkii acmaasha aan ku gudanaynay. Waxaan u soconnaa Mina, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ugu sii gudbi doonaa ilaa iyo Carafa insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inuu si qurux badan oo nabad ah noogu soo dhammeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo si wanaagsan oo noo samata bixisay, ugu horeyso madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo wasiirka diinta iyo waqaafta. Maasha Allah, si habsamo leh oo qurux badan ayay barnaamijka u socotaa.
Waa hagaag, aan ku soo noqonno gudaha Soomaaliya. Furimaha dagaalka Shabaab lagula jiro, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa waxay ka wadaa wacyigelin xagga diinta ah.
Ida nimankaas iyagaa oo nabigu saas u sheegay oo sidaasa nabigu waxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka la dagaalamaya ee dhiigga u huraya ee ka hortegaya ha ogaadaano Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa tamaniyey inuu la dagaalamo nimankaa iyagaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Lain ana adraktuhum la aqtulannahum qatla Caadin, wa fii riwaayatin qatla Thamuudin." Haddii aan nimankaa la kulmi lahaan, haleeli lahaa, wallaahi baan ku dhaartee waan dili lahaa oo waan dili lahaa sidii Ilaahay oo baabi'in lahaa sidii Ilaahay reer Caad ama reer Thamuud oo u baabi'iyey.
Waa hagaag, Suudaan weli waa la isku riiqmay, dagaalkuna wuu socdaa. Mucaaradka dowladda diidan iyo ciidamada taabacsan ayaa sheegaya in xarun weyn oo hubka lagu kaydiyo ay hadda gacanta ku dhigeen. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Iska hor imaadyo aan waxba laysku reeban loona adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan sida hub culus iyo duqeybo xagga cirka ah ayaa ka dhacay caasimadda Suudaan ee Khartuum, kaasoo u dhexeeyey dhinacyada isku haya Suudaan. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in xaalad cakiran ay gashay magaalada Khartuum, taasoo walwal badan ku abuurtay dadka rayidka ah. Tan ayaa u muuqata mid haadaan dheer kasii tuuraysa rajadii laga qabay wadahadallada nabadda ee dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan. Dagaalkan ayaa waxa uu barakiciyey gudaha Suudaan 2.5 milyan oo qof, sidoo kalena waxa uu sababay musiibo bini'aadantinimo oo baahsan, kadib markii ay adkaatay in hay-adaha gargaarku ay shacabka deeqo gaadhsiiyaan godoonka jira awgii. Dagaalkan ka socda dalka Suudaan ayaa waxa uu galay toddobaadkii 11aad, iyadoo lagu guuldaraystay isku dayo badan oo lagu wada hadalsiin lahaa dhinacyada isku haya ama isaga soo horjeeda Suudaan, kuwaasoo ay garwadeen ka ahaayeen Sacuudiga iyo Maraykanka.
Ciidamada Suudaan ee loo soo gaabiyo RSF ayaa sheegay in ay la wareegeen xarunta dhexe ee cutubyo aada u hubaysan maalintii Axadda, xilli ay doonayeen in ay meel uga soo wada jeestaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka militariga intii uu socday dagaal culus oo ka dhacay caasimadda. RSF ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen inay si buuxda ula soo wareegeen gacan ku haynta xerada ay ku sugnaayeen ciidamada booliska dhexe ee kaydka ee koonfurta Khartuum. Waxa ayna soo bandhigeen muuqaalada dagaalyahanadooda oo gudaha xarunta ku jira, qaarkoodna ay ka soo saareen sanaadiiq ay rasaas ka buuxaan, kuwaasoo ku jiray bakhaarkayd oo ka mid ah kuwa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta. Caawa waxaan idin hayaa wiil da'yar oo aad yaabi doonto siduu walasaqada u jabinayo. Ila daawada. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Dhammaan bahda daqiiqadaha wararka oo anigana aan ka mid ahay, waxaan idin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.